Duhur wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ka hor yimid go-aankii shalay golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda. Qaramada Midoobay oo fariin ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Galmudug oo war ka soo saartay dagaal ciidamadeeda badda iyo markabsi sharci darra ooga kalluumaysanayay xeebaha deegaanadaasi ku dhex maray. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay askari dil u geystay qof shacaba. Muhaajiriin Yamaniyiin ah oo dooni kula qalimatay xeebaha dalka Jabuuti. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon dowladda Iiraan oo hanjabaad argosia u dirtay Israa'iil.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa 1da bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442. Dhanka kale waa 13ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2021ka, duhurnimo Talaada. Warka duhurnimo waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kenan. Aynu ku horeyna ee Maraykanka ayaa ka hor yimid go-aankii shalay ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay muddada labada sana ay u kordhiyeen hay-adaha dowladda. Maxamuud Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sare ee dalka Maraykanka, Senator Bob Menendez, ayaa ka hor yimid go-aankii shalay xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha dowladda ee wakhtigoodu uu dhammaaday. Senatarka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in tallaabada muddo kordhinta labada sano lagu sameeyey ay tahay mid ka hor imaanaysa dimuqraadiyadda Soomaaliya. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka senatarka ee dalka Maraykanka ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka xildhibaanada, isagoo xusay in arrintaasi ay Soomaaliya u horseedi karto xasilooni darro baahsan. Sidoo kale madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka senatarka ee Maraykanka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay heshiis wadajir ah ka gaaraan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay war ka soo saarto muddo kororsiga dadban ay shalay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana midowda musharaxiinta madaxweynaha ay beesha caalamka ugu baaqeen in tallaabo deg deg ah ay qaadaan.
Qaramada Midoobey ayaa fariin ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Sida warbixinta warkan Maxamuud Saciid Axmed Fawzo inoogu eegayo.
Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, fadlan iga guddooma hambalyadayda bil cibaado oo nabdoon, la isku naxariisto oo la daryeelo dadka kale, ayuu yidhi James Swan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan bisha Ramadaan ay bilaabatay iyada oo dadka Soomaaliyeed dib u bilaabayaan soo celinta xiriirka ku qotoma qiyaamka soo jireenka ah ee wadajirka. Bisha Ramadaan ee sanadkan ayaa bilaabatay iyadoo dadka Soomaaliyeed dib u bilaabayaan soo celinta xiriirka ku qotoma qiyaamka soo jireenka ah ee wadajirka, isu dulqaadashada, iscafinta iyo dib u heshiisiinta, taasi oo aan rajaynayno inay sidoo kale hagi doonto madaxda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, James Swan ayaa rajeeyey in wakhtigan xaaladaha ka jira Soomaaliya uu horseedo farxad iyo midnimo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaal ciidamadeeda badda iyo markaabsi sharci dara ah oo kalluumaysanayay xeebaha deegaanadaasi ku dhex maray. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay israsaaseyn maalin ka hor dhex martay ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug iyo ciidan la socday markab waday kalluumaysi sharci darro ah, taasi oo ka dhacday xeebaha magaalada Hobyo ee Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay In ciidanka ilaalada xeebaha maamulka ay rasaas ku soo fureen ciidan la socday doon weyn oo si sharci darraha uga kalluumaysanaysay inta u dhexaysa Hob iyo Ceelbuur. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidanka maamulka la rasaaseeyey iyaga oo waday howlgal ka dhan ah kalluumaysiga sharci darrada ahi, islamarkaana falkaasi uu ka dhacay khasaare dhaawacyo ah. Galmudug ayaa xaqiijisay in sargaal iyo askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha maamulkooda ay ku dhaawacmeen rasaasta ay ku soo fureen ilaalada la socday doonta. Waxaana la sheegay in markii hore ciidanka Galmudug ay isku dayeen inay qabtaan doonida, balse ay la kulmeen iska cabin xooggan. Bil ka hor ayay ahayd markii ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan doon laga leeyahay dalka Yemen oo si sharci darraha uga kalluumaysanaysay aagga xeebaha Galmudug. Ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug ayaa howlgalka lagu xaqiijinaya amniga xeebaha Galmudug, islamarkaana lagula dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ahi ee doomaha iyo maraakiibta shisheeye waxa ay ka wadaan xeebaha maamulkooda.
Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay askari dil u geystay qof shacaba. Axmed Cabdi Maxamed Toronto ayaa inoo eegaya.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo lagu baadi goobayay askari ka tirsan booliiska oo qof shacaba ku dilay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana howlgalkaasi laga helayaa faahfaahino dheeraada. Intii uu socday howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka ayaa waxa ay ku soo qabteen askari ka tirsan ciidanka booliiska oo si bareera qof shacaba ugu dilay gudaha magaalada Boosaaso kadibna baxsaday. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Sarreeye Gaas Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay ku guulaysteen soo qabashada askariga dilka geystay, balse waxa uu intaasi uu ku daray in aan la joogin xilligii ay ciidanka shacabka dilka u geystaa ay baxsan jireen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa horey uga dhacay dilal askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo weliba maamulka gobolka Bari, kaasi oo ay geysteen dad kala duwan, qaarkoodna ay baxsadeen halka kuwa kalena lasoo qabtay.
Muhaajiriin Yemaniyiin ah ayaa dooni kula qalimatay xeebaha dalka Jabuuti. Amaal Cawil Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkan.
Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti kadib dooni ay saarnaayeen oo la qalimbatay, sida ay ku warantay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM. Doontan ay lahaayeen koox dadka tahriibisa ayaa siday 60 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo kasoo qaxay dagaalada Yemen. Waxay ku wajahnaayeen dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay IOM. Waxay hay-adda intaasi ku dartay in aanan la ogeyn waxaa sababay in doonta ay shilka gasho. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay tobanaankan kun oo qof ee muhaajiriinta ah Afrikaanka ah ee galaya safar halis ah si ay u gaaraan wadamada Khaliijka. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 20 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen xeebaha Jabuuti kadib kooxaha wax tahriibiya ay 80 qof ka dejiyeen doonyo ay saarnaayeen dadkaasi xilli ay marayeen badda Jabuuti.
Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur, waxaana la diyaara wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Cabdirasaaq.
Mahadsanid Kamaal. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Ku bilaabay kooxda difaacanaysa koobka ee Bayern Munich ayaa isku diyaarinaysa in mar kale ay ku guuleysato tartanka, iyadoona ay wajahayso caawa kulanka xilli ciyaartii hore ee ku garaacday finaalka Champions League. Naadiga reer Germany ayaa booqanaya PSG lugta labaad ee wareega tartanka dhamaadka Champions League, iyadoona Bayern Munich ay doonayso inay kusoo laabato guuldaradii lugtii hore ee kaga soo gaartay garoonkeeda.
Waxaana markaasi lagu soo adkaaday ama ay kaga soo adkaatay 3-2. Ciyaartan oo ay soo galayso caawa 4 saac iyo qadar rubi xilliga Geeska Africa ayaa inta badan waxa ay u dhexeysaa kooxda PSG aan iraahday kooxda Bayern Munich iyo weliba kooxda Paris Saint Germain. Xubinta ciyaaraha warka waa naga inta aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman iyo Kamaal.
Markana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka aargoosan doono weerar lagu qaaday xarun dhulka hoostiisa ku taala oo nukliyarka lagu farsameeyo, arrintaasi oo ku eedeeyey Israa'iil. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in xarunta lagu kobciyo uraniumka ee Natanz ay bartilmaameedsad u ahayd argagixiso nuclear oo dhacday Axaddii kadib markii lasoo tabiyey in korontadii ay tagtay. Waxaa halkaasi laga howlgeliyey qalab cusub oo lagu kobcinayo uraniumka. Israel ayaanan weli wax war ah arrimahaasi aanan ka soo saarin, hase yeeshee warbaahin ayaa waxa ay soo xigatay ila wareedyo sirdoon oo sheegaya in howlgalku ay ku fuliyeen waaxda internetka ee sirdoonka Israel ee loo yaqaano Mossad. Waxay sheegeen tani ay geysatay waxyeelo ka baaxad weyn tii Iiraan ay sheegtay. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay New York Times in qaraxa weyn uu gebi ahaanba baabi'iyey nidaamkii awoodda gudaha ee madax bannaanaa ee keenayay tamarta ay gebi ahaanba burbureen. Waxay ku qiyaaseen inay qaadan karto ugu yaraan 9 bilood si dib lagu soo bilaabo kobcinta halkaasi ka socotay ee markaasi ku aadaneyd uraniumka ama kobcinta barnaamijka nuclearka. Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal, xilligani waa naga intaa. Warka duhur waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Cabdirasaaq Wadani ayaa soo saaray. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegeystayaal, hadduu aan laydmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan Kariim.